Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal iyo dhugtayaal iyo dhehdayaal, aabbayaal, hooyayaal, abaayayaal, aboowayaal, abtayaal, aayayaal, eedayaal, adeeryaal, awoowayaal, ayeeyo amooraheeda, ayeeyo amooraheeda yaa waay, awoowe, abshaxan ilaa awunayaal, jiiraanyaal, mas'uuliyiinyaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, culamaa udiinyaal, xildhibaanyaal, macalimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, macalimiin iskuuleyaal, ardaydoodyaal. Waa ku farxaan foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisaha, waktigan oo kala waani soo fadhiisaha, faliyahan soo farjihaa, fiirsadayaal, very nice. Anfarahey waxii bafuulo inyow, haddana inyow, marxaba, waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee faaliyaha qaranka Soomaaliya oo wax badan loo maamulayay hawadeeda, lacagteedana ay iska dhuuqayeen ajaanibka, ayaa hadda hawadeeda gacanta loo geliyey. Waxaana meesha ka baxday ya maasha Allah in hawadeena la maamulo. Soomaaliya waxba laguma aamini kara ayaa meesha ka baxday. Maantana maamulka hawada gobolka waa nagula wareejiyey. Inta noo dhimana, inta hartayna ya Ilaahay anoo soo dhammaystiro. Ilaahay gaaladan gacantood Allah anoogu soo bixiyo, aamiin dhaha. Qodobka labaad, siyaasadda dalka oo aan fadhinin. Waxaa la maqlaa waxaa la xeri maxkamadda deesi, xeer ilaaliyaha ka soo horjeesti, isha le farta liskaga aruuri hooyaa. Waa la isku maqan yahay le. Intiin unaka isku maqannahay oon unaka isfiiri hoono, hashii iloon qabniyo, unaka le isku dayeeni, una kale isku dhex majuuq sameeni oo isku dhex wargafaheeni. Abo abo, dowladda Kenya unaka intiin isku rafaheeni waxa ay weerar ku soo qaadi dhulkeena, dhulkeenay weerar ku soo qaadi Kenya intii unaka isku muruq dhawahoono, ayadoo xuduudda soo sikanayso, xuduuddii nagu soo waanu arkenya. Maxaa waay id meel madeeqami cariiri lay jeceshahay? Maxaa waaye unaka intiin isku maqanahay Kenya xuduuddeena kusoo sikatiyaa lagu dhahay. Heer Beled Xaawaa difaacooyaan, maasha Allah, wadaniyo, wadaniyayaal, muwaadinyaal, unakaaba isku maqan. Heer Beled Xaawa koo dhaha iska difaaca intii niga imaahina see la yeelahe. Hebelaa saan ahay, hebelaa kan ahay, hebelaa sida la yeeli, hebelaa saas la yeeli, hebelaa aaboodi, hebelaa kadaba boodi. Kenya waa noogu soo sikati. Qodobka saddexaad, burburkii Soomaaliya ilaa hadda hay-adda lacagta adduunka deen laynagu qoreysi, waa noo giireysi, waa noo giireysi, waa noogu shiweesi, waa noogu shiweesi. Deenta nagula leeyahay way buux dhaaftay, ma la gudi kara xataa abkoogan iyo abkoogiis ma gudi karo. Dowlad walba oo dalka imaadana tirada deenta markay maqasho naxtin kow inay dhahdo wax yaraa u dhinay. Lacagta laisku leeyahay dowlad walba oo imaada markii loo sheego ama xisaabta la dhaho hayalahaasa xisaabta maroysaa jiro khordheere inay ku dhacdo wax yaraa u dhinay, naxtin ayay la aamusi jireen. Balse dowladda Maxamed Cabdullaahi bin Moxamed Farmaajo ayaa waxay geesinimo caalamka ka codsatay In laga cafiyo. Ali cafiye ceeb mi? Ali cafiye ceeb ma aha. Ali cafiye ceeb ma aha. Okay, dowladda Farmaajo waxay tiri warka dhanba waa soo koobtay wixii inas gudmeyni ma la arkino. Geesinimo, muwaadinnimo, raganimo, soomaalinimo, de eer caalamka oo bees waanii buuxdaaye deyntaa noo cafiya. Maasha Allah, kuraaja waaye. Iyo eegayaal, qodobka afaraad waa sheekadii aan aadka u nacbanayay oo la dhahayay kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel, Ilaahow adaa isku midab naga dhigi, Ilaahow adaa isku mabda' naga dhigi, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow adaa isku geel naga dhigi. Hal geel leen qabnaa, geelyaalkan dhan waa isku og yihiin. Yaa Rabbi, Ilaahow Rabbiyow iskumaan naga yeel, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow iskumaan naga yeel. Soomaali geelay jeceshaaye, wallaahi iskumaan inaa la naqdana waa kasii macyahay. Geel iyo iskumaan inaa la naqdo, inaan iskumaan naqanaa noo roon. Sheekadii kalamaan oo waxay ka hadlaysaa siyaasadda iyo meesha ay cagacagaynayso, xanta dadweynaha halka ay marayso, yaa sanka tuuri, yaa faruurta taagooyo, yaa khuslooyo, yaa yaaban, yaa biyo cabi. Okay, yaa biyaha laga goosti xataa waa ku jiraa, biyaha yaa laga goosti. Mar labaad aan idin akriyo wararka ama khorobara uga waaweyn faaliyaha qaranka Soomaaliya oo wax badan loo maamulayay hawadeeda, lacagaheeda, oo ay iska dhuuqi jireen qolo ajaanib ah. Dhuunta nabar aniga soo baxa dheh ya ayaa hadda hawadeeda gacanta loo geliyey. Soomaaliya hawadeeda hadda gacantaa loo geliyey. Maasha Allah, Ilaaha ka soo qaadi, Ilaaha ka soo qaadi. Waxaana meesha ka baxday Soomaaliya waxba laguma aamini karo. Waa nagula aamini karaa. Dad waaweynaa nahay, dad waaweynaa nahay, dad isfahmiyaa nahay, dad iyo dadkiisaa nahay. Waa iswaxeeheynaa, waa issharfeynaa, waa iskaraameheynaa, waa nagula aamini karaa. Gacantiina Ilahay ma kasoo bixinino, alxamdu lilah. Waxaa meesha ka baxday Soomaaliya waxba laguma aamini karo. Maantana maamulka hawada gobolka waa nagula soo wareejiyey. Inta kalena Ilaahow Rabbiyow baqayda dhimana baqaysan, inta kalena Ilaahow gacantood ka soo bixi. Warkaasi waxaa inoo haya oo dhammaystiran waa wariyaheena Fu'aad Khowdhan. Fu'aad Khowdhanow, aariye aar ku soo dhawaawda.
Sannado badan oo aad u badan oo aad u badan ayaa hawadeenni Soomaaliya ay dad badani ay iskaga mushaaxayeen oo iskaga raaxaysanayeen, hadday xag adduun noqoto iyo hadda ay noqoto xag maalgelin kaleba oo ay ka mid ahayd Kenya. Ilaahayna uu soo celiyey. Annagana waxaa naloo yaqaanay dad aan jirin, waxna lagu aamini karin, oo caadi sidii qof waalan oo kaleoo jeel magnuun ku jiray. Marka maanta alxamdulilah waa maasha Allah, hawadii horta Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey dalkii ay lahayd ee Soomaaliya. Horta qalab badan oo kala wada nooca ayaa la keenay dalkeenna Soomaaliya, qalabkaasoo ah mid lagu maamuli doono hawadeenna ilaa wixii soo gala. Hadday shimbir yari soo gasho, in shimbirta laga hadashiiyo. Horta anigu waxa aan leeyahay on la yaabanahay, talow ma caddaankiibaa materialkan iyo qalabkan iyo wadahadalkan iyo taawaradan ka hadli doona, mise dadkii lahaa ee Soomaalidahaa ee bila camalka ku joogay dalka ayaa ka hadli doona? Waa arrinka isweydiinta leh.
Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxaa ii caddaatay in aan u diyaarsannahay keliya aqoon ahaan maahee, xitaa qalab ahaan inaan ka horreyno waddamo badan oo Afrikaan ah. Waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dowladdan ay wadday 9kii bilood ee ugu dambeysay, oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo wakhti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas-uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn.
Horta dadkeennu waynu kala qoqobannahay, qoloba dhinac bay sidii ardaayada u kala fadhfadhidaa. Markaa ma laga yaabaa inaynu qoqoqba kaa ku jirro? Ma laga yaabaa horumarkan culus ee inoo yimid inaynu ku faraxno isu keento Hawadaas dalka Soomaaliya oo qayb ka mid ah ahayd Soomaaliya mana ku farxi doonaan. Hadday laakiin timaado anigu qaybtaydan goosanaya, aniguna hebelow qaybtaydan goosanaya, anina qaybtaydan goosanaya, haddaan maamul goboleeda nahay, wallaahi waxaan ka baqanayaa markaa ina caddaankii uu bartiisii ku soo noqdo, uu inaga faa'iidaysta haddana iyo madowgii markii hore ay gacanta ugu jirtay, oo nala yidhaahdo laguma aamini karo sidii hore inoo odhan jireen. Dad wax lagu aaminaya maaha, waa dad jeelal ku jira oo kale, jeel magluun ku jira oo kale weeyaan. Ayaan anugu ka baqanayaa. Faaliyaha qaranka, Fu'aad Xasan Qawdhan, Yurufeysar, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka labaad, siyaasadda dalka oo aan fadhinin ma fadhiso, waa nunuxsoosaa, waa nunuxsaya siyaasadda dalka. Waxaad maqlaysaa waxaa la xeri, waxaa la soo deey, maxkamaddaasi deesi. Waxaa kaloo maqlaysaa waxaa ka soo horjeesti xeer ilaaliyaha ka soo horjeesti, hebelaa xagga ka boodi, hebelaa kadawa boodi, hebelaa hebel qoorsagaaro u qabti, hebelaa hebel maxoga jubda u geliy. Intiin unaka isku maqannahay oon una kale isha isku hayno, hal ile la qabaa, halkii il unaka intii isku fiiri hoyno oo qofba qof kale isku maqan yahay. Ya Kenya xuduudda inay ku soo sikati, Kenya waa soo sikati, xuduudda inay soo gashi, waxay ka faa'iidaysani anakaa isku muruq dhawahoonaa, shameen isdhaafeenaa, shameen isjeclaaheynaa, shameen daacad naqaheynaa, shameen isku qalbi naqaheynaa, shameen isku maan naqaheynaa. Waa soo durgen, waa yaabanahay wallaahi bilaahi tala. Kenyana waxaan ola yaabi wax yar haddii unakab aan qalalo aan dhexdayna aan iska qabsano, waa soo durgooyaan leh. Horoy soc digtoono nas, horoy socmo nasta digtoono, gadaal u soc, jab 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 jab, waa ku jirtaa cayooba. Abo abo, meeqa talaaba gadaal loo soo qaaday. Hase ahaatee, hase ahaatee, hase ahaatee, heer Beled Xaawo, heer Beled Xaawo ayaa difaacooyaan. Heer Beled Xaawo, cimrigiina Allah dheereeyo, caafimaad khayr qabo Allah idin siiyo. Waddanka waa waddankiina, dhulka waa dhulkiin. Hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hebad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabta. Heer Beled Xaawo, heer Beled Xaawo, heer Beled Xaawo, baxa waa nigu shibi, docan nigu shibi, docan nigu shibi. Awaar Ilaahay mi inii tuso, aaran weeweynaada, dheerdheeraada, babalaarta, Ilaahay idinkiis. Ilaahu adaa jooga. Warkaana waxaa noo soo fiiriyey oo noo soo faatay oo noo soo fornay waa abbahaa. Abbahaa, ku soo dhawaaw.
Aniga waxaan ii sheegaa, war sheekada atareerele ka dhigteena iyo tarawaa uruu ka dhigteena. Soomaaliya waa nii haysataa, waxay niigu haysataa. War waxaa isku haysatiin gobolkan dhinac walaalkee maxase iga qaatay. War ani marooleydeeda see loo cuni? War aniga caawi magaciis baradhadeeda iyo shushu iyo shuqshuq iyo afar laba sac maxkama iyo rafaad iyo waa isdacweynaynaa iyo waddanka cad ma joogaysid iyo anaa jooga iyo anaa u dhashti iyo cadma u dhalani iyo awootadaa maliha iyo abkoogaya lehle lagu jiraa. Wareer waa haddana Soomaali leeleeyahay, mid leeleeyahay meeshaana rafaad kala gumaysatiiba abuu falaaraa socotaa. War Kenyaan ku dhah owal iyadoo badda rafaad ka taagnay, beriga Beled Xaawo xuduudiya waxay taagan tahay inay soo riixdo ooy Soomaaliya u soo sikiso, iidana ay soo gasho. Intaasoo kilomitira isgaadgaad ku hashaa. Waxay rabtaa inay nabturuq ay siisato oy dhifato 6 sac maali cadday. Intii idinka cad ku jirtiin adaa aa COVID qaada waay, adaa saa ah, adaa u sabab ahay, adaa idinku kuurti. Maxaa ii fiiris intid ku jirtiina idinkana dharkiina iyo mininkiina iyo dhulkiina iyo xuduudiina la qaadanayo. Haddii tii Soomaaliya xuduuddii Beled Xaawana Kenya Iyadoo taangi wadataa dhagax loogu hortagoy aan ku dhahay dadkii masaakiimanka oo Beled Xaawo ku noolaa waxay qodooyin good ay qodooyin. War dhagaxyaalkii xuduudda astaantu ahay dhammaan waa soo bixiyeen, kuwa iyaka wataanay geliyeen, cununkeena wuu soo sikinoy, inteen ka bixeenaa waad.
Arrin gardarro ah oo cad oo geeda loogu soo galin baa daraad iyo 3 maalin ba nagu socotay. Annagu administrationka degmadaan nahay, maamulka degmadaan nahay. Cid noo timid oo na yidhi war waxaa xuduuddaanaan rabnaa inaan calaamayno ama aan cabirne ogaada, cidna tiri ma jirto.
Laakiin difaaca iyo midnimada dhulka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Ciidan markii la yidhaahdana kuma sii jirtaba. Annagu waxaan u dhaarannay oon kitaabka u marnay waa ummaddan iyo dhulkan difaaciisa wey. Waxaan kitaabka u marnay oo u dhaaran.
Waxaa weeyaan 7-7 uma anaan dagaalamay saan u dagaalameen labadii maalmood.
Maanta waa maalin weyn. Hunuunu lama rabo.
Awow, war dadka Beled Xaawo dad dhaafi waayo oo bini'aadinka rasmi ee musharaf mukaram waayaan ku dhahay. Dadkii cadowga ahay oo xuduudda rabi inay dhiftaan rabaan ay dhagax kula dagaaltamoyeen. Waxaa dhehaysaa Falastiin camal miyaa dhehaysa? Aawe dadkii la dhashtay oo Soomaaliyeed? Aawe, ama Muqdisho joog ama Jubbaland joog ama Galmudug joog, aawe war dadkii Soomaaliyeed la rabi inay dhulkooda iyo dadkooda ay difaacaan? Heer Beled Xaawale ma xuduudda iyo kale may u taalaa sheekadaas? Idinkana beesada iyo doolarka inaa la kala aruursada maani taalaa. Waraa waa wareersantihiin. War waxaan ku dhahay waddankiina waa la qabsooyaa. Faahfaahintan faaliyaha waxaas ugu talagalay intii idinka isfiifiirosiin oo isfificloosiin aamininkiina iyo islaaminkiina iyo maamooyinkeena iyo ilmaheena ah. Cadowgii waqti badanna gaadgaaday, waqtigii tuwaakada badiilka lagu cunaa ilaa hadda farkeeta mushaar lagu cawooyo. Cadowgaasaa naga faa'iidaysano, idinkana waq waq kurdhidhiila ku jira aragaana meeshii hoosha ku dambeysa. Faaliyaha qaranka abahaa Universal Muqdisho.
Qodobka saddexaad, burburkii Soomaaliya ilaa hadda hay'adaha lacagta adduunka deen laynagu qoraayeen. Waa noola giiraay, waa noola jawaalihay, waa noola jafjafay, waa noola kamaangeehay, waa noola gafagafehay. Deen waa nagu aruurti, waa nagu aruurti, waa nagu aruurti. Deen haddii badatana daacunay leedahay, deen badati daacunay leedahay. Okay, lacagta adduunka deen laynagula qoraayey, deentana waa nagula leeyahay, deenta nagula leeyahayna waa buux dhaafisiyaa lagu dhahay, waa deen badatay. Dowlad walba oo dalka imaadana tirada deenta marka loo sheega naxtinay shib u dheesi, naxtin rubi sac waa naxsanaa jirta yaa gudaahe. Deen maa naxtin guddaa? Maya. Deen maa roor guddaa? Maya. Deen maa murun guddaa? Maya. Deen maa inkiraad guddaa? Maya. Laakiin dowladda Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi bin Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo, warka dhanasba soo koobibe. Farmaajo ayaa wuxuu caalamka ka codsaday in nagala cafiye badeenta. Raganimo, karti, karti waaye, kuraajo waaye. Noo cafiya iyo cafi ceeb ma ah, noo cafiya. Madaxweynaha warkiisa ayagoo war soo kor saarin Allah anoo kasa deen maan dhiibeynaa mase unukaa dalka dhisaheynaa? Ilaahay bari waaye. Deen maan dhiibnaa mase dalkan yaan dhisanaa iyo dadka inaan dhisnaa? Madaxweynaheena warkiisa Ilaahay warkay oggolaadeen gaaladaas Allaha noo cabiidiyo. Aamiin ayaan leeyahay, aamiin dhaha. Geesi waaye, kuraajo waaye, Maxamed bin Cabdullaahi bin Maxamed Farmaajo, guuleyso maadaama aad akhligan soo wareejisiyood keenti oo qof keena bala waayi. Maasha Allah, guuleyso mudana madaxweyne. Hadday diidaane xaafad walba unkaa bees soo aruuriyena 17da ya 17da degma xataa haddii beesa laga soo aruuri, beesadan waa ka badan tahay. Iikoo noo cafiyaan Allah kaso. Dadkana heer waxa waaye heer taag baraka waaye. Mudana madaxweyne, haddii beesa keena dhoo wadnaha ka go'a. Ilaahay warkaaga run Allah noogu dhiga, iyagoo noo cafiyaan gaaladaas Allah noo cabiidiyo. Okay, warkaana waxaa inoo hayso Warisadeena Aamina Macow, Aamina Macow Cabdulle, Aaminaata Amo Ilig, ku soo dhawaaw.
Burburkii Soomaaliya kadib, Soomaaliya deymo fara badan ama lacago badan ayaa lagu yeeshay. Lacagtuna aaday u fara badneed. Dowladihiina soo marayna ma jirin dowlad isku xilqaantay oo bixisa lacagtaas. Dowladda Farmaajo dowladihii hore oo na soo maray kama hanti badna, laakiin waddo kale ay u marta ayaa jirto, waayo dowladaha caalamka ayay ka dalbatay inay u cafiyaan lacagahaas. Caalamku dowladeenna inuu lacagaha ka cafiyo waxa uu dul dhigay sharuudo aad u badan. Sharuudahaas waxaa ka mid ah hantida soo gelaysa dowladda in si fiican loo maamulo, musuq maasuqna layska ilaaliyo. Wax badan dowladeennu indhahana way dadatay, dhegahana way qabsatay, balse hadda waxay ku dhabar adeegtay inay musuq maasuqa ay baabi'iso. Ugu dambeyntina qaar ka mid ah waa la cafiyey, sida uu sheegayo wasiirka maaliyadda.
Warqaddaa soo baxday waxa weeye gebagabadii wixii aan isla garanay annaga iyo hay'addaasi IMF-ka la yidhaahda. Waxyaalaha aan isla garanay, sidii shalay aan sheegay, waxaa ku qoran waxa weeye in dowladda Soomaaliya ay wixii looga baahnaa, sidii looga baahnaa iyo si ka badan u fulisay ayaa ku qoran. Waxay adduunka u sheegaysaa waxa weeye in dowladda Soomaaliyeed maamulka lacageed iyo maamulka iyo isticmaalka lacagaha lagu aamini karo, waxyaalaha lala saxeexdo in lagu aamini karo, waxyaalaha ay yidhaahdaan waan qabanaynaa inay qabtaan in lagu aamini karo ayaa ku jirta.
Waa la yaab, intii dagaaladaas ay dhacayeen ama burburka uu nagu dhacayay, dowladuhu maba isdhehayn miya war ha laga yareeyo, war ha laga yareeyo dowladda intay ka soo kabsanayso. Wixii burburka ka dambeeyay ama ku socdaba ama burburka aan ku dhex jirnaba waabay nagu socota lacagta deymaha. Qaar ka mida dadka maba ogaba inay deyn ku socoto. Dhegahooda ha furaano hana dhegaystaano. Dadka qaarkiis haddii aad weydiiso in deyn lagu leeyahay maba ka warqabaanbo. Waxay leeyihiin teena le aan meel saarno, mid kaleba tabar uma haynee. Sida hadda haafka nooga go'ay ayaan waxaan u rajaynaynaa in mar walbaba ay haafka le ee naga go'do, naga go'do, naga go'do, sida aan u noqono dad nadiif ah oo aan deynba lagu lahayn. Berrina nalagu aamino waxyaabo badan in nala siiyo oo aan dalkeenna dib ugu dhisano. Aamine Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka afaraad waa sheekadii ahayd Kalamaan. Ilaahow iskumaan naga yeel. Ilaahow Soomaaliya min Raskamboni ilaa Loobiyo Cadde, Shiinaha, Indonesiya, Philibiin, ee maxaan ku leeyahay Australia, abo meel ay joogin mala. Soomaaliya ma madow waa la arkay Shiina joogto. Maasha Allah, ilaahow iskumaan naga yeel yaa Rabbi Raxmaan. Waxayna ka hadlaysaa siyaasadda iyo meesha ay cagcagaynayso, xanta dadweynaha halka ay marayso, yaa sanka fuuriyey, yaa sanka tuuri, yaa qosli, yaa biyaha laga goosti. Wax badan ayay xamaarsan tahay sheekada Kalamaan. Daawasho wacan ilaa fool ku taala.
Saanaa la arki kaalehe. Haye.
Yaa taabta dowlad, yaa taabta siyaasad, yaa
Waa kan saanaa la arka Aamino. Iyaa.
Wareer duqa maxaa ku dhacay?
Duqa saana hayso, xafiiskeyga aawi, bugaagteyda aawi, baabuurkeyga aawi oo taagan yahay, maxaan sameynaa?
Ar maxaa gaara odagan? War wejigiisa iga dabol, wejigiisa iga dabol. Bismillaahi, maxaa ku dhacay? Maxaa sameynaa?
Talakeen anaa kuu sheegayo,
Ee taladan keena waxay tahay maxaa waaye?
odaygan caadi ma aha.
Waa u jeedaa habeen, waa ujeeda inuun caadi ahayne.
yaa
Jambaluulaan geynaynaa Jeerow agteeda,
Jambulul intee la dhahaa? Jinni hurdo yaa
Jeerow agteeda.
Jeerow, acuudu billah, jeerowna maxaa la dhahaa?
Haa, waa la uuminaa.
Waa la uuminaa.
Haa,
Ee ninkaas waa baxaye.
bedelkiisaa jooga. Maxaa dhacay? Waa babis bis.
Raali ahaada. Haa haa.
Ma taqaan meeluu joogo?
Waa.
Ii soo qaad.
Yah.
Ii soo qaad.
Soo bax. Makaa duduminaya soo bax. Waayahay soo bax. Waa kana. Amarkaana hayso.
Haye soo bax waaye, soo bax, soo qaad. Soo baxe.
Soo baxay soo bax. Raali ahaada.
War ma qaadi kari ani.
Macnaa kici kartid.
Kacay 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 kac kac.
Wax marmar iqabahaa le waa oo marmarna ideenay.
Miya?
Haa waa hadda waa Haa.
Hadda ma fiican tahay?
May hadda caadi u toosay jambuluula ku geeyaa jambuluul.
Kan iska dhig waaye.
Allah baabuurka wadi jiri waay.
Yaa taabta xildhibaanada.
Yaa?
Yaa iga taabta xildhibaanada.
Waa kaas.
Yaa iga taabta siyaasadda yaa taabta.
Qof kaa taabata bal soo bax. Waa kana saana loo Ma lagaa qaadanin.
Yaa iga qaata mushaarida.
Mushaaridee?
Intee joogaha?
Yaa.
Intee waay yaa waay.
Waa ka haa waxa waaye.
Soc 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 soc
Yaa taabta yaa taabta.
Waa lagu geeyaa soo bax soo bax.
Soc soc soc.
Wallaahi bilaa amar. Yaa.
Haa.
Hee hee hee.
Tartiib leh ani waa toosanahay. Saama ku tegeene ee wax soo qab. Ii soo qabta baabuurka ii soo qabta.
Hay baabuurka aawe.
Lugtii hadda aan wati ma arkeeni miya.
War lug baabuur waa iska dhafriya.
Waa ku tegeena.
Baabuur maahan kan lug le waaye.
War daqiiqa ku tegeena.
Baabuurkiis waa baabuurkiis. Kan maa lagu wadi jiray?
Haa soo kore.
Saas waaye.
Aamin soo kore kor.
Baabuurkaana lagu wadi jiray.
Kor kor haa.
Yaa.
Baabuurka soo socda ma arkaasina.
Yaa.
Wixii cirka jiro wixii dhulka jiro aawe walaabay kii aawe kii mashaqaastii aawe horta Adi kale aada fadhis fiir arag arag saamiyaa shaqada.
War aawe. Maxaa dhacay?
War horta kabaha siib shaatiga siib.
Haye.
Wax iswaxay horta.
Laa.
Dhiig isgeli horta saa mak shaqey saacadan fur. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Wakaa.
See waa adig?
Anigu waan ka gaarsiiyey.
Maya shaatiga siib.
Haye.
Saacaddaa iga siib.
Haye.
See waa yaaqay wixii cirka jiro wixii dhulka jiro haa wixii badda ku jiro.
Haa. Haye.
Haa.
Yes, waan iga shaatiga jiibi. Saacaddana meel la dhigayaa.
Dhig iga dhig saacad iga dhig iga dhig iga dhig iga dhig. Ayaataan wax male suuq male wax male wax furan male.
Maxaa jira?
Maxaa jira maaha waa loo baahan yahay ilaahay baabka hanoo furo.
Haye.
Awlaa shaqaysayni waa ogeed baasha waa kala socotay.
Maxaa baryahan kii baasha?
Kii kalena arag waa ii fadhiya siib adna shaatiga maxaa sugay? Shaatiga siib. Iga siib ookiyaalkan iyo koofidan aawe iswaxay waa kana mari geedkan maxaa sugay?
Annaga inta muraayadaha noo xidhanay.
Marse hadda ismari hadda hadda. Kala kici kala kici.
Haa.
Ani maaha ani maaha ninka la qaaciyahay maaha.
Mima.
Waa la keenaa waa soo degaayaan.
Isugu yar oo dhan bal.
Kabareeji.
Haa bes waay.
Kabareeji ya fooxa.
Haa ma kabareejise?
Haa, kabareeji.
Hadday imaaha hadday imaahayaan hadday imaahayaan.
Soo dega soo dega soo dega soo dega dheh.
Haa aaway ruuxaantii aaway. Jifilo jafaafulo sheerow shamaamula.
Jafaafulo sheero shamaamala.
Allada maanta fuud macaa timir may ku daldaleen.
Maye baradhay ku daldaleen.
Timir may ku daldaleen.
Bundaango qaxwo soor caano hilbo.
Baradhay ku daldaleen. Soo deg.
Soo deg soo deg soo deg soo deg.
Haye.
Haye. Aaway ruuxaantii.
Niyo cambuulaani malaa cunin ruuxaantu.
Yaa.
Cambuuladii baana cunin bal malay.
Wax walbay cunee wax walbay cunee haa. Haa.
Ayadaa imaa doontay.
Haa haa.
Ayadaa lugaheeda ku imaanaysa.
Haye.
Jafaafulo jafalo jafaafulo. Allada maanta fuud macaa
Timir may ku daldaleen. Jafaafulo.
Jafaafulo.
Jafalo jafaafulo.
Jafalo jafaafulo.
Jafalo jafaafulo. Arlada fuud maca.
Kaba siibi kaba.
Waa
Hala siibi kaba. Kaba ha bixiya.
Allah.
Bixiya kaba. Kaba hala bixiya, hala bixiya kaba.
Maxaa waay kabta ma gadartaa kabaa intid gehe
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Isgaab isgaab asii baabuurkiisa asii baabuurkiisa.
May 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 wadaadka wadaadka culeeska dilooy maxay bismillah.
Ruuxaanta la i celi karta aniga.
Ya.
Qof kale wax ma iga tari karo.
Waa ku celinay ku celinay.
Hay hay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Waanaka waanaka waanaka.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
War fadhiisi fadhiisi.
Fariisi fariisi.
War soo fadhiisi.
Kabaha horta la bax kabaha kabaha.
Hay hay
Kabaha iska saar.
Kabaa waa siiba. Inta ma fadhiisaay.
Ruuxaantii oo dhan way sugatay.
Ruuxaanta u dhawaana.
U dhawaaw u dhawaaw u dhawaaw.
Soo fadhiisa halkaa.
Fadhiisi fadhiisi.
Caadi waa fadhiya. Bas hadda bis nabadaa qabaa nabad.
Weji furkana aaway.
Waji furkii ma dhiibtay?
Waa dhiibaynaa weji furka diyaaro naga yahay.
Dhaqsada dhaqsada.
Waa dhiibaynaa.
Haye.
Waa dhiibaynaa.
Furka aawe.
Waa dhiibaynaa weji furka.
Weji furka la keeno.
Diyaar waa la yidhi.
Diyaar waay, diyaar.
Diyaar miya?
Diyaar.
Ruuxaaney. Ha, an horta waxaan dareemay hadda waxaan rabnaa run ahaantii dhibaataa jirta, an dhib weynaan haystaa, ergaana ahay, ergo ma kasteen?
Haye.
Erga jirana ahay, waxa waaye khasaa jira, khas iyo khalalaasaa jira.
Haye.
Mugdiyaa jira, siig iyo busaa jira. War dowladnimadii qof rabta male, buuqaa ka taagan.
Haye.
Dadna wanaagay rabaan.
War naga aamusiya ku qabanin.
Dadna wanaagay rabaan.
Haye.
Dadna dowladii qastaan, maxkamad meel kale ka kheelinay, dadkii shacabka dhinac kale naga fiirinoye, dowladii wixii dhan waa khasmay. Annakana waxaan rabnaa hoggaan fiican iyo wanaag inaan waddanka ku wadno. Dastuurkii isaga xaggiisa dhibaataa ka taagan, baarlamaankii nabturuq iyo rafaadaa jira. Maxaa xal ah? Ergaan nahay, maxaa xal ah?
Waa lagu og yahay, waa lagu Waa lagu og yahay, waa lagu og yahay, waa lagu yaqaanaa.
Inteen u baxsan?
Allahu akbar! Arag, waa ka laba madax waa kana, laba suul waa kana, laba farood waa jooga, wax ka maqan ma leh.
Ma odayaalbaa? Ma odayaalbaa?
War Odayaashaa sheegay, maxaa waay adiga? Adiga intee waay markaa inta u socona, intaa u socotaa, iska jooji adi, beerkaya kaa qabsanine. Waa kuwan markay isku yimaadaan, ay saan isku yimaadaan ma fiicna, ma fiicna. Markay saan iskugu yimaadaan wax fiican ma sheegaan.
Aad u fiiri sheekh, aad u fiiri, aad u fiiri.
Nimankan buurbuuran ya, nimankan buurbuuran ee maxaa la yidhaha, shirka iyo brobleemka iyo waxa ku jiro oo mar kasta saan goonida ka ah, nimankaan yay yihiin, kuwaan yay ahaayeen?
Qaar dhuuban meel ku jira. Oo qaar dhudhuuban miyaana ku jirin?
Wax dhuuban ma jira, niman buurbuur waa ujeedaa adig.
Yaa ku sheegi laakiin adi nimankan bubuuran oo waa jiraa taleefonay ku hadlaan xataa cawi iyo maalin.
Waa kana Taleefankana waa kala hadlaan nimankan, waana niman buurbuuranoo marna kala hadlo, xaggii xagga u kala socdo waayo annaga.
Yaa ku sheegi? Yaa ku sheegi adi?
Waxna looma sheego annaga, wax kasto.
Yaa.
Wax kasta waa aragnaa.
Awo saxiix waay warkiin, haye.
Waa kuwan, waa kuwan, bal arka, bal arag, bal arag nimankan kale xerada ku jiro ee ninka cadna la jiro oo ayagana gooni u shiraayo, maxay yihiin kuwan kalena? Waa yab, waana kala shiraayaan, waana kaa shiraayaan.
Ninkan cadka see ku ogaatay? Laakiin ninkan cad waa jiraa, dadkan ku dhex jira, see ku fahantay?
See ku Ogaata maa la yidhaha, annaga waxna looma sheego.
Wax lama weydiiyo.
Yaa.
Wax lama weydiiyo.
Annaga maya, waxna looma sheego. Wax iyagu waa adagyiin. Waa sidaa imika uu kuu sheegayay, waa sidaasay ku dhantay.
Ruuxaan tima magaciisa daaho, maxaa xal ahee marka?
Xalka wallaahi waa arrinta ma fiicna, arrinta ma toosna.
Haye.
Kowdhe.
Haye, maxaad xal naqanaahe? Ergacay waxaa la rabaa jiradan xal inaa u heshid.
Mee aw dhuuban.
Lacag waa ka dhergey.
Ka hadashii.
Dadku waa kala socdaan, waa kala yihiin, waa kala shiraayaan.
Haye. Nacam. Nacam.
Arrinta ma toosna. Waxa waaye idinka nin idinkamida leh, hal nin oo idinka idinkamida leh in la bixiyo leh ku toosay baasha.
Yaa.
Ha, si kale ku toosi mayso.
Hal annaga naga mid ahaa.
Ha, in la bixiyo.
Oo la afuufo, la afuufo, ha faham.
Annaga waa badan hee, halkii rabna maan siibeynaa mise hal oo muctaad loo yahay?
Hal niga mida waa idinka inaa bixisiin waay.
Fiiri maxkamadaha iyo warqadahan oo socdaan iyo waxaasoo dhan wax ma bedeli karaan miya?
Maya, maya, maya.
Ilaa ninkan laga bixi maayo, xal kale wax ma naqanay.
Halkaas la cuno leh waa.
Baarlamaan wax ma qaban karo, dastuur wax ma qaban karo.
Maya.
Kulli.
Maya, maya.
In halkaas nin la siiba le.
Habarteeday ka tahay ninkaas ma la siibaa, dhibkeena waay, rafaad badanaa la maraa haddii ninkaas la siibo.
Ya.
Onda ummadda maan ugu diraysin, war ninkaa ma la siibaa dhaari wixii dhacay ha dhaca ku dhahay waxaas.
Waa taa rooxaantu hadashay baan ku iri.
Amle aan
Wax la siibay male.
Ma siibaysin?
Ma siibayn, waxaan siibayn.
Waa isbaraysiin. Ha, waa isbari doontiin.
Wixii la rabaa hala barto.
Waa la is arki doonaa. Macaa timir ma ay ku daldaleen, timir ma ay ku dal jifilo jafaafulo sheero shamaamula, sheero shamaamula lo'da maanta fuudma ah, timir ma ay ku daldaleen, timir ma ay ku dal sheero shamaamulo jifilo jafaafula sheero.
Waqtigan oo kalena waxaad iga barateen aan umalaynaa, aad aan umalayhaaba ma ahaba, waa muqadas.
Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine. Ilmo yaryar aan arkaa, wallaahi bilaahi tallaahi, oo Soomaaliya toosoo qaadayaan. Waa ilmahan yaryar oo heer Xamarweyne ah. Ilmihii heer Xamarweyne oo haddiiba Soomaaliya toosoo ay qaadooyaan, waxaan umaleehaa 16-ka kale degmana waa ka darantahayaan umaleehaa. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera weligiine, taageera weligiine. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, lugaheeda ha ku istaagto. Yaa Rabbi, Ilaahu khaluubteena burcad isku mari, Ilaahu laabteena isku du, Ilaahu dhexdeena biyo qabow kusoo shib. Yaa Rabbi, abtiyow eesimo waa nahay. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, ummadda Nabi Maxamedaan nahay, khayru khalqi illah, nuuru carshi illah, khaatima alambiyaa walmursaliin, xabiibullah, ummadiisaan nahay. Yaa Rabbi Raxmaan, Ilaahu dhexdeena, Ilaahu khaluubteena burcad, Ilaahu Soomaaliya mid qura ka yeel. Kala tagaan, kala tooxnaantaan, kala tifnaantaan, kala tuurtuurkaan, Ilaahu Rabbiyo Raxmaanow, kala tiri badnaantaan. Laan dheeraan ahay iyo waa san dheeraa jiraa, lugo dheeraa jiraa, gacmo dheeraa jiraa, dhaga dheeraa jiraa, laan dheera, laakiin weligay ma maqlin, wax jira ma aha, aliska dhaafo. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, Ilaahu mid qura naga yeel Soomaaliya. Ya Rabbiyo, Soomaali mid soo noqotee mowlahey ka tuugaye, maal adduunyo muuna male, naftayaal ismootinine, mindi mindi ku taagan muradood ku jirnaaye, muslina nahay mulo naga mooti mashaakilkan. Aamiin yaa Rabbi, aamiin ya Allah, aamiin. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, haddana waxaa idin salaamayaa waa wariyayaasha Faaliyaha Qaranka oo ugu horeeya Abwaan Maki Xaaji Banaadir, Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Waxaa kaloo idin salaamaya Abwaan Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer John Abajonka, waa Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abajonka. Farax Cali Wehliye, waa Mukhta Fu'aad Qowdhan, Aamina Macow Cabdulle warisadeena, iyadana waa idin salaamaysaa. Waxaa kaloo idin salaamaya Bahaa, waxaa kaloo idin salaamaya dhammaan inta ka qayb qaadato jilinka sheekada Kalamaan. Maxamed, waxaa idin salaamaya oo kale Mamow Maxamed Cabdullaahi Mamow Jestole Qalooco ani salaama. Waxaa kaloo idin salaamayo deeyaha, duubaha, diyaariyaha, dejiyaha, faaliyaha qaranka, waa yarka sanadka jalaqsane Guuleed Cabdisalaad Kharey, iyo anigoo ah ilaa fool ku taala, iyo anigoo ah ilaa fool ku taalaa.
Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso Faaliyaha Qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.